Dugsiga sare ee Turkish Macaarif School ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa shan arday u diray dalka Turkiga, kuwaasi oo deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah ka helay dalkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maamulka ee dugsiga Turkish Macaarif, Cabdirasaaq Maxamed, iyo maamula ku-xigeenka dugsigaasi, Maxamed Cismaan Dhamac, waxayna ka warbixiyeen deeqdani ay heleen ardaydani.
Hay-adda Turkish Macaarif Foundation waa hay-ad caalami ah oo ku leh fadhiisimo ama iskuulo in ka badan 46 waddan. Ardayda guud ahaan dhigata hay-adda Turkish Macaarif laamaheeda caalamka oo dhan waa in ka badan 50,000 oo arday. Waxaan aad iyo aada ugu hambaliyeynayaa ardayda form fourka u fadhiisanaysa imtixaanada sanadkan, oon u rajaynayo guulihii ay hore usoo hooyeen iyo guulo ka waaweyn inay soo hooyaan. Waxay Somaliland oo dhan markhaati uga ahayd in sanadkii hore ee gobolka Maroodi Jeex 15kii arday A pluska ka keenay, toddoba arday oo ka midi inay ahaayeen ardayda dugsiga Turkish Macaarif Foundation qeybta Somaliland. Taasina waa guul aad iyo aad u weyn. Sanadkana waxaan rajaynayaa guusha iyo labalaabkeed inaa insha Allahu ay gaadhi doonaan. Waxaan rabaa inaan ardayda reer Somaliland oo dhan u sharaxo in hay-adda Turkish Macaarif Foundation ay tahay albaabka laga galo waxbarashada dalka Turkiga. Turkiga waxaa ku yaala in ka badan 130 jaamacadood oo dawliya iyo in ka badan 80 jaamacadood oo private ah. Ardayda ka baxda dugsigan dhammaantood waxaanu u dirnaa Turkiga markay dhammeeyaan sanadka form fourka. Ilaa hadda waxaanu dirnay in ka badan 113 arday. 113ka arday, 30 ka midii waa full scholarship. Full scholarship waxaan ka wadnaa hoyga ay degayaan, waxbarashada iyo caafimaadkooda, tigidhkooda min maalintii tegayaan ilaa markay soo noqonayaanba waa la qaabilaya, waa laga bixinaya. Inta kalena waxay ku baxaan qaab loo yaqaano YÖS oo jaamacaddu free u tahay, laakiin agabka kale iyo nolosha kale uu ardaygu iska bixinayo. Waxaan dhammaan idinku bishaareynayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadaha qaaliga. Waan idinku soo dhaweynaynaa iskuulka Turkish Macaarif.
Laba qodob umaan rabaa runtii inaan la wadaago bulshada jecel waxbarashada. Labadaa qodob waxay kala noqonayaan: midka koobaad waxaa la yidhaahdaa MAGS. Waxaa loogu talagalay arday kasta oo danaynaya waxbarasho inuu ku tartamo levelada kale ah form 1, form 2, form 3 ama year 9, year 10 iyo year 11. Imtixaan baa la galaa, goobtuna ay dugsiga tahay, oo ah in ardaygu uu ku tartamo saddex fursadood ama saddex deeq waxbarasho oo levelkiiba ama classkiiba uu helayo. Tusaale ahaan, form 1-ka ardayda imtixaanka gelaysa waxaa la heli doonaa scholarship ah full ah oo 100% ah. Ardayga labaad wuxuu heli doonaa 75% scholarship ah. Ardayga saddexaadna wuxuu heli doonaa 50% scholarship ah, oo kale ah fasalka koobaad saddexdaasuu heli doonaa, fasalka labaad saddexdaasuu heli doonaa, fasalka saddexaadna sidaas lamida saddex buu heli doonaa. Deeqda kale waxbarasho runtii aan rabo inaan la wadaago ardayda reer Somaliland waxa weeyi ardayda fasalkan sanadkan u fadhiisanaysa fasalka sideedaad ee imtixaanka gelaysa 19-ka bishan Juun. Waxaan u haynaa iyagana saddexda arday ee ugu sarreeya deeq waxbarasho uu dugsigu runtii siin doono. Ardayga koobaad waxaan siin doonaa deeq waxbarasho 100% ah. Ardayga labaad waxaan siin doonaa deeq waxbarasho 75% ah. Ardayga saddexaadna waxaan siin doonaa deeq waxbarasho oo 50% ah.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii deeqda waxbarasho ka helay dalka Turkiga, waxayna cabireen dareenkooda ku aadani deeqdani waxbarasho.
Magacaygu waa Maxamed Ibrahim Cabdi. Waxaan ahay ardaydii ka baxday dugsigan Turkish Macaarif sanadkii 2019. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo dalka Turkiga ah. Waxaan ku guuleystay jaamacadda dhaho Mersin oo ah department chemical engineering ah.
Ani magacaygu yahay Amin Cabdilaahi Axmed, kana mid ah ardaydii ka baxay dugsiga Turkish Macaarif Hargeysa ee Somaliland sanadkii 2019 2020. Waxaan ka mid ahay ardaydii ku guuleysatay minxnada ama scholarshipka Turkiya Burslari. Waxaan ku guuleystay facultyga medicine jaamacadda Selçuk ee ku taala gobolka Konya.
Magacaygu Eliyaas Usmaan Ismaaciil.
Waxaana ardayda ka baxay sanadka hore iskuulkan Macaarif Turkish magaalada Hargeysa. Sidoo kale ardaydii ku guuleysatay deeqdii waxbarashay dalka Turkiga, anigoo helay departmentka geological muhandisli magaalada Eskişehir.
Magacaygu waa Sadaam Cabdiqaadir Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxday dugsigan Turkish Macaarif Somaliland ku yaala. Ardaydii waxaan haysanay dugsiyaadka sare dhamaystay 2019 iyo 2020. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dugsigan ka baxo, sababtoo ah maxaa yeelay marka waddankayga la joogo, gaar ahaan Somaliland, arday walba wuxuu ku hamiyaa inuu waxbarasho fiican helo marka loo imaado waxbarashadiisa jaamacadaha. Anigoo taa ka duulaya, waxaan chance helay ah waxbarasho aada u fiican oo qiimo leh, oon aada runtii nolosheeda intii aan ku jiray secondary-ga aan ku hamiyi jiray ka helay waddanka Turkiga. Waxaana ii suurtogeliyey dugsigan sare ee Turkish Macaarif Hargeysa ee waddankan ku yaala Somaliland.
Magacaygu waa Sakariye Jaamac Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay iskuulkan Turkish Macaarif. Waxaana ka mid ahay ardayda chance u heshay inay helaan deeq waxbarasho dhammaystiran oo dalka Turkiga ah. Waxaan ku guuleystay jaamacad la dhaho Karabük University. Waxaan ka helay department civil engineering.
Nagiibkiise, MMTV.